Which channel?
We are the public broadcaster from Israel.
You are from Israel?
Yeah.
Actually, I don't want to interview.
No.
Thank
So just
מאוד לא אהב את זה, הוריד אותנו בשום מקום, אמר שהוא לא מוכן לקחת מאיתנו כסף כי אנחנו הורגים את האחים שלו וכל הדברים האלה.
כשאני ניגש ומציג את עצמי כישראלי, אז חלקם מאוד בעדינות אומרים תודה רבה, לא תודה, אחרים, חלק גדול מהסעודים.
Are you a Qatar fan?
Yes.
And what is the
From which TV you are?
We're from Israel.
Sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan aan maanta kula wadaagi doono, waxaan hubaa inta aad daawanayso in aad xoogaa raynrayn aad dareemayso, in aad farxad iyo xoogaa kabasho karaame aad dareemi doonto. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa muuqaalo kala duwan, ilaa sideed ama ka badanoo muuqaal oo ku saabsan xaaladda ay ku sugan yihiin saxafiyiinta Israa'iiliyiinta ah ee u imaaday inay koobka adduunka tabiyaan. Dabcan Qatar mar haddii ay koob adduun martigelinayso, kama mamnuuci karta inay imaadaan, waa inaad u fasaxdaa inay imaadaan. Haddaba saxafiyiintaas maxay kala kulmeen jamaahiirta Carabta xilliyada qaar ay ku qasbanaadeen in ay waddamo kala sheegtaan?
Where are you from?
Bal xilliyada qaarna sidoo kale in makarofankooda ay qariyaan, farta cibriga inay qariyaan, arrin muujinayo shucuubta Carabta iyo shucuubta Islaamka inaan la bedeli karin. Haddaba inta aanan muuqaalka gelin, koobkaada shaah soo qaado, kadibna la soco xalaqadan. Laakiin inta aanan muuqaalada kuu soo bandhigin, haddii aan ku dhahay qiyaas talow jamaahiirta ugu badan ee saxafiyiinta Israa'iiliyiinta ay ka sheeganayaan ama jamaahiirta ugu badanee necab ama bahdilay saxafiyiintaas Yuhuudda ah, talow ma qiyaasi karta? Haddii aan ku dhaho, maxaad iigu jawaabi? Haddii aad leedahay Masaari, dabcan kama qaybgelaysa Masar koobka adduunka, ama aad is leedahay Iiraaniyiinta, sidoo kale maya. Jamaahiirta ugu badan ee Yuhuudda ay ka sheeganayaan ama saxafiyiintan Israa'iiliyiinta indhaha ka galay waa jawaabta waxa ku hayo Israa'iiligan.
אחרים, חלק גדול מהסעודים, התייחסו מאוד לא יפה.
Shacabka Sacuudiga, jamaahiirta Sacuudiga oo la dhihi karo waa jamaahiirta ugu badan, maadaama yani deris ay Qadar leeyihiin, ay imaan karaan, gawaaridooda ku imaan karaan, waa jamaahiirta ugu badanee bahdishay saxafiyiintaas Israa'iiliyiinta, bal ay aad uga sheeganayaan in wax dhibaya ay yihiin jamaahiirtaas Sacuudiga, arrin muujinayo damiirka ummadda inaan la bedeli karin. Haddaba marka ugu horreeya muuqaalkan aan kuu soo qaado, saxafigan Israa'iiliga wuxuu leeyahay afar dowladood oo Carbeed ayaan heshiis la saxiixanay. Dabcan heshiiskii tadbiici Imaaraadka uu hormuudka u ahaa, Imaaraadka, Baxrayn, nidaamka cusub ee Suudaan, aduu qiyaas afar waddan u malay inay ahaayeen saasoo kale. Wuxuu leeyahay afar waddan ayaan heshiis la saxiixanay, wax isbedelay laakiin ma laha. Jamaahiirta Carabta sidii iyo si ka daran ayay noo necab tahay, wax isbedelay ma lahan.
אחרים, חלק גדול מהסעודים, התייחסו מאוד לא יפה. אני אישי, תחושת ביטחון אישי בהחלט קיימת, אבל יש הרבה ניסיונות של הרבה אנשים כאן, מכל מיני מקומות בעולם הערבי, לצאת נגדנו בעצם, כמו ששמעת עכשיו אולי ברגע זה בשידור חי, משום שאנחנו מייצגים את הנורמליזציה לצורך העניין. זו נקודה מעניינת, ומעבר לכך אספר לך שאת יודעת, משאלת הלב אולי של ישראל עם ארבע מדינות ערביות שחתמנו איתם על הסכמים בשנים האחרונות, אז יש גם עמים.
Wuxuu leeyahay ma aqaano maxay noo samaynayaan, maxay noo necab yihiin, maxay karaahiye noogu hayaan. Yani su-aashaas wuu isweydiinayaa. Ma qiyaasi kartaa doqonnimada meesha ay gaartay? Adigoo 24 saac dilaayo, adigoo 24 saac guryo burburinayo, adigoo 24 saac dhulkoodii haysto, adigoo ah mashruuc dad meelahaas caalamka shudaad al aafaaq caalamka laga kala keenay oo dhul muslim lagugu beeray, mashruuc gumaysi raqiis ah ayaad leedahay maxay noo necab yihiin. Wuxuu leeyahay xitaa xilliyada qaar jamaahiirtaas Carabta markay ogaadaan inaan Israa'iiliyiin nahay, kuwa khalaas way iska dhaqaaqaan ayagoona waxbana dhihin, kuwana way nacaayaan. Kuwa nacaaye ee sida xunoola dhaqmayeen, wuxuu leeyahay waa Sacuudiyaanka. Maqdaca kale xiga wuxuu ka imaanaya Suuq Waaqif. Ninkan dhallinyarada ee Qadariga ah meeshaas joogay, saxafigan ayaa yidhi bal waxbaan ku yidhi weydiin, isdiyaari. Ninkan marka wuxuu u malaynaya micnaha saxafi caalam kale ka imaaday ee iska caadi ah. Kolkaasuu yidhi xageed ka socotaa, kanaalkee tahay? Israa'iil. Israa'iil oh noo kale, asalaamu calaykum, sidaan oo kale.
שאף היה מוכן להצטלם. Hello.
Hello.
Where are you from?
I'm from Qatar.
Oh!
Okay, just let me to check my.
Which channel? אבל כששמע מאיפה אנחנו, ברגע אחד ירד לו כל החשק לדבר איתנו. We are the public broadcaster from Israel.
For what? For what?
Israel.
You are from Israel?
Yeah. Is it okay?
No.
Why?
Because
What's your name?
Mohsen.
Mohsen. What do you do for a living? Like,
Actually, I don't want to interview.
No.
Thank
So just
Sidoo kale maqtaca ama videoga ugu caansan saacadihii lasoo dhaafay waa midkan Israa'iiliga oo leh Waxaan wajahaynaa, ayuu yidhi, xaalad lugahanaga ay madaxa nooga yaalaan, madaxana uu lugaha nooga, micnaha maalintanad ayaa nagu dabagadoontay, ayuu yidhi.
יום מעפן, יום מעפן ששם דברים בפרופורציות, אני
Wuxuu yidhi tagsiile ayaan raacnay. Tagsiilaha markuu ogaaday inaan nahay Israa'iiliyiin, wuxuu yidhi xitaa lacagna idinkama qaadayo, waddada bartankeeda ayuu nagu dejiyey, yidhi ka dega tagsiga, asagoo leh walaalaheen ayaa dishaan, walaalaheen muslimiinta ayaa dishaan.
זה התחיל בבוקר כשעלינו על מונית והנהג גילה שאנחנו ישראלים, מאוד לא אהב את זה, הוריד אותנו בשום מקום, אמר שהוא לא מוכן לקחת מאיתנו כסף כי אנחנו הורגים את האחים שלו וכל הדברים האלה.
Sidoo kale wuxuu yidhi matcam, micnaha restaurant, bar, meel maqaayad wax laga cuno ayaan soo galnay. Sidoo kale markay ogaadeen in aan Israa'iiliyiin nahay, wayna cayriyeen, waxba nagamay gadin. Wax yaraan kuu daayo, kuusoo noqon doonaa.
הגענו פה לאיזו מסעדת חוף לצלם אייטם על האנשים בחוף. הבעלים ביקש לדעת מאיפה אנחנו, גילה שאנחנו מישראל, הביא לנו מאבטחים שיעיפו אותנו, לקח לי את הטלפון, ביקש שאני אמחק כל דבר שצילמתי שם, הרגשתי מאוים, אני ישראלי במדינה עוינת וצריך לדעת להתמודד עם הדברים האלה.
Sidoo kale cadadkan kala duwan waxay isku dayayaan inay waraystaan, wax weydiiyaan jamaahiirta Carabta. Markay ogaadaan inay Israa'iiliyiin yihiin, qof walba iskaga dhaqaaqayaan.
Are you a Qatar fan?
Yes.
And what is the
From which TV you are?
We're from Israel.
Sorry.
Excuse me, sir, can I interview a few words before the game?
مرحبا.
اهلا.
شو اخبارك؟
الحمد لله.
انت من لبنان؟
ايه.
انا من اسرائيل يا اخي.
انت من اسرائيل؟ انت من اسرائيل؟
انت وصلت لعندي.
انت شو جايب؟
انت اجيت لهان.
الله فلسطين.
ما في اسرائيل؟ في اسرائيل يا سيدي، في اسرائيل.
وين انت من وين؟
انا من اسرائيل.
فلسطين. فلسطين.
انت بتقول فلسطين، انا بقول اسرائيل.
لا لا، فلسطين، اسرائيل ما مش موجوده.
يعطيك العافيه.
Sidoo kale midkan wuxuu maciin biday in uu sheegto Ecuador oo uu yidhaahdo aniga Ecuador ayaan ahay, kadibna ay ogaadeen ay dhahaan no, afkan loogama hadla Ecuador, waxaa tahay Israa'iil baqaaya.
Where are you from?
Ecuador.
Ecuador. No, this is not Ecuadori language.
Yeah, Ecuador TV.
No, free Palestine.
Yeah, free.
Sidoo kale cadkan kale.
Excuse me, can you ask a few questions? We are live. מה מצב הרוח של
איפה הסעודים? בוא נלך לסעודים, תשמע.
Sir, can we ask you a few questions? Quick? No.
הוא בדיוק סוגר איזה עסקת אנרגיה, תזהר מהארגנטינאי העצבני שם.
כן.
ומה נשארנו?
כן.
איפה החגיגות? בצד השני?
כן, הנה. החגיגות בצד השני כנראה. כן, זה היה קצת לא נחמד עכשיו.
מאוד לא.
אחר כך הוא המשיך שאנחנו רוצחים ילדים וכזה, לא הלך למקום טוב.
באמת? וואו.
Sidoo kale clipkan wuxuu leeyahay waxaana la siiyey awaamir talo ma xukuumadda Qatar baa siisay mase cidda ay matalayaan, micnaha telefishinadooda, oo ah buu yidhi awaamirtaas ah in aan qarino makrofanada Israa'iil, micnaha makrofannadeena aan qarino, waxaan wax Israa'iil muujinaya aan soo bandhigin ama calaamadooda fartooda cibriga. Dabcan qof walba oo arki karo in makrofana caadi wax calaamad aan muujinaynin ay jamaahiirta la dhexgalaan, ay weydiiyaan, ayna qariyaan meesha ay ka imaadeen.
לא להבליט את המיקרופונים שאתה ישראלי בגלל מה שקרה אתמול.
אוקיי.
אבל בסך הכל, אם אתה לא מבליט את עצמך כישראלי, או מבליט את עצמך רק כאוהד, אז הכל בסדר.
מה, ממי קיבלתם את ההוראה הזאת לא להבליט סמלים ישראלים היום?
לא, יש פה אנשי ביטחון שיצאו עם המשלחת, והבקשה, בגלל מה שקרה אתמול.
Arrinkan runtii wuxuu muujinaya wax badan in wixii xukaamtaas ay samaynayeen uu ahaa habaa'an manhuura, oo ahaa micnaha caqliyadda iyo qof walboo muslim ah damiirkiisa inaan la bedeli karin, inaan la bedeli karin. 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano haddii kasoo wareegato, qof walboo caqli leh wuu ogyahay waxaas waxa ay yihiin. Qadiyadda Falastiin wuu yaqaana. Dhinaca kale muuqaaladan markaad aragto oo micna xaaladan aad aragto, waa fariin sidoo kale ku socota. Hadda aniga haddii aan ahaan la mas'uul Soomaaliyeed, dabcan waxaan dhihi lahaa shaki la'aan Soomaalida micnaha sida anaga Itoobiyaanka aan u aragno, yani micnaha maalan anaga muslimiin baan nahay, qadiyadda Falastiin wayna qusaysa, waa qadiyadeen. Laakiin sidoo kale sida aan u aragna Israa'iil inay tahay cadow dhul muslim haysto, ayaan nidaamka Itoobiyana u aragnaa inuu yahay sidoo kale dhul muslim oo haysto. Wax kastoo dhaco, dhar kastoo loo xiro, AMISOM ha loo xiro, magaca ha loo bixiyo, nabad ilaalin ha loo, wax kasta ha loo bixiyo, micnaha aragtida qofka Soomaaliga uu ku arkay ciidanka Itoobiyaanka ah weligii isma bedelaayo. Marka waa madyaca lilwaqt, waa isdaalin cid walboo aaminsan in Itoobiyaankan waxaan u xiraynaa AMISOM ayaan ka dhigaynaa, waxaan u bixinaynaa ciidanka nabad ilaalinta. Waa kana maanta jamaahiirta Carabta ra'yigood ayaa kugu filan. Dad Yuhuudda ay islahaayeen khalaas waa la bedelay, haddii ay noqdaan Imaaraatiyiin, haddii ay noqdaan Sacuudi, ama haddii ay noqdaan yani xitaa waxay ahaadaanba, maanta waaqic isma bedelaa, waka waa la arkaa.
Shucuubtu way diidan yihiin. Marka adigana cid walbo aaminsan maanta inaad isku daydo in Soomaalida aad ka dhaadhiciso Itoobiyaanka ma ahane, wixii 600 sano u dambeeyena dhex maray waan iska iloobaynaa, khalaas, waa nabad ilaalin, dhar nabad ilaalin baa loo xiray, maxay ahayde, haddaba iska ilooba. Laa, shacabka Soomaalida arkan ma iloobayo. Waadna isdaalinaysaa. Micnaha xaalad waxaad ku jirtaa, micnaha saraaba dhalanteed ayaad ku jirtaa haddaad u malaynayso in micnaha duruuf hadda aad u xun baa taagan. Haa, laakiin Soomaalidu ma iloobi doonaan. Qof Soomaaliyana kama dhaadhicin doontid inuu Itoobiyaanka yahay nabad ilaaliye inuu yahay, wax kasta hadday dhacaan. Waxaana daliilku ugu filan waxaanay la kulmayeen saxafiyiintaas Israa'iiliyiinta. Galabta waxaa jirta ciyaar u dhaxayso Poland iyo Sacuudiga, waana ciyaar yani aad iyo aad muhiim u ah haddii ay Sacuudiga badiyo, haddii uu Sacuudiga badiyo. Dhinaca kale, maanta waxaa jirta ciyaar u dhexaysa Sacuudiga iyo Poland. Haddii uu Sacuudiga badiyo, waxay ka dhigan tahay dabcan Sacuudiga inuu u gudbay kaalinta labaad, yani wareegga xiga inuu u gudbay, dabcan lix dhibcood. Haddii Sacuudiga uu badiyo, waxaan aadi doonaa insha Allah meel lagu magacaabo Derby Lusail iskugu imaadaan jamaahiirta. Waxaan soo weydiin doonaa ama aan soo wareysan doonaa, arki doonaana jamaahiirta taageerayaasha Sacuudiga. Runtii dabcan waa lagu wada farxay, aniga aad ayaan ugu farxay markuu Sacuudigu guuleystay oo ka guuleystay Argentiin. Mawduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.